Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan kulamadii la ciyaaray, Barcelona oo gacanta ku dhigtay horyaalka La Liga. Ciyaarta si guud ayaan u fiirin doonaa, waxyaabaha ugu dambeeyey dhanka hadalhaynta sportska ugu waaweyn, transferka, kulamada caaba Champions League la ciyaari doono, akhbaar biljumla ayaad barnaamij gudihiisa ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee. Asxaabta like-ta ka iloobina, muuqaalada inta ugu badan like-ta waa zero, bal like-ta ku dadaalay insha Allah. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Raali noqda asxaabta, muddo 3 maalmood ayaan idinka maqnaa oo wax kale idinkama maqneene, arrimo ii gaara ah ayaan ku maqnaa oo aan kasoo gaari waaya inaan muuqaal xitaa chance aan u helo in aan duubo. Marka arrimo mashquul darteeda ayaan idinka maqnaa, marka raali noqda insha Allah. Haddana jadwalkiina si guud ayaan u bilaaban doonaa. Barcelona ayaa habeenkii xalaha ciyaartay, 1-0 ayayna Rayo Vallecano ay kaga adkaadeen. Gabarkani waxaa ku adkeeyey Barcelona labada Madrid oo ah Real Madrid iyo Atletico Madrid, maadaama toddobaadkii ugu dambeeyey ee barbaro ay wada galeen labadani kooxood. Kulamadii ugu dambeeyey xitaa barbaro ayay wada galayeen. Barcelona maanka ayay ku haysay, maadaama toddobaadkani ee labada kooxood barbaro ay galeen, fursad oo waxay haysatay haddii ay guulaysato horyaalka ee gacanta ay ugu dhigi lahayd, iyadoo 9 dhibcood mar laga saneeyey. Taana way ay dhacday habeenkii xalay ahaa ayayna riyadaasi ee rumaysay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Robert Lewandowski ayaana shabaqa gaarsiiyey 28 daqiiqo ciyaarta maray maraysay oo penalty ayuuna goolkaasi dhaliyey. Goolkaasi ayaa ku filnaaday kooxda Barcelona habeenkii ay kaa jajabanta. Xitaa haddii 1-0 oo pressure zaa'id uu ku saaran yahay haddaad badin kartid, meel ayaad u socotaa. Marka Barcelona habeenkii xalay ahaa guushaasi weyn ayayna ay gaareen, oo taa ay ka dhigan tahay in hadda horyaalka iyada iyo Real Madrid min 51 dhibcood ay leeyihiin, halka Atletico Madridna 50 dhibcood ayna leedahay. Barcelona ayaana farqiga goolasha 40 gool nadiif ah ay leedahay, halka Real Madrid 29 gool ay leedahay. Marka Barcelona fursaddii way ka faa'iidaysteen, Real Madrid ayayna pressureka ay kusoo gediyeen. Barcelona guushaasi ayayna gaareen. Bal aragtidiina ka dhiibta guushii weyneed ee Barca ee habeenkii xalaha ay gaartay. Markana waxaynu fiirin doonaa xaaladda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ma qumana, xaaladeeda aad bay u cakiran tahay ayaana lagu leeyahay. Falanqeeyaha Rio Ferdinand oo hore ugu soo ciyaaray kooxda Manchester United wuxuu leeyahay: kooxdeyda waxaan ka cabsi qabaa in ay u laabato Championshipka, aad baan ugu baqayaa ayuuna leeyahay Manchester United in ay ka harto. Waa in ay hal kulan ay badisaa 13-ka ciyaarood ee u harsan. Micnaha haddii kulamo adag ayaa ku aadan, micnaha kulamo adag oo waxaa ku aadan shub ah, 13 ciyaarood oo kulamo shub ayaa ku aadan. Mid ka mid ah haddee badiso xoogo in ay badbaadi karta ayaana filaya ayuuna leeyahay. Xitaa wuxuu leeyahay waa inay 11 dhibcood ay helaan Manchester United, waa haddii ay doonayaan in ay zonka Serie B ay ka badbaadaan, sababtoo ah kooxdani 29 dhibcood ayayna haystaan 25 ciyaarood Premier League la ciyaaray. Waxa uuna leeyahay kooxda Manchester United waa in ay helaan 31 dhibcoodna, Liverpool oo hogaanka ku hayso ayaana ka sareyso. Marka wuxuu leeyahay 11 dhibcood waa inay helaan haddii ay doonayaan in ay zonka Serie B-da ay ka badbaadaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, taas oo u suurtagelinaysa marka in 40 dhibcood meesha lagu badbaadi kara ay tahay. Sidaas ayuuna leeyahay Rio Ferdinand. Cabsida oo qaba ayaa ah marka in uu ku aadayo Everton oo away u aadi doono. Ipswich Town ayaa ah ayuuna leeyahay kulanka iskaga jilcan oo homeka ah. Arsenal iyo Forest away ayay aadayaan. Manchester City iyo Newcastle ku sii dar, Wolves, Brentford, Brighton, Chelsea, Aston Villa, Leicester. Meeshaan marka waxa oo jilcan ma meeshaan ugu jeedin, xitaa inta ugu badan wada away le waa Manchester United. Chelsea oo away ah waa ogahay, Aston Villa ma sheegin, Leicester waa away, Wolves ma sheegin, Brentford waa away. Marka kooxaha inta ugu badan aan xasuusto wada away ayay aadayaan. Xitaa Manchester City ay homekooda kusoo dhaweyn doonaa maane iyo Newcastle iyo kuwa maane, inta kale Manchester United xaaladeeda aad bay u cakiray. Xitaa Newcastle away ayay aadaysaa. Marka wuxuu leeyahay kooxdeeda xaaladeeda maqumana, aad baan uga cabsi qabaa inay u laabato zonka Serie B-da, laakiin wuxuu leeyahay waa inay xoogga saaraan.
Kulamo oo Manchester United looga baahan yahay inay guuleystaan si 11 dhibcood ay u keensadaan ayna uga badbaadaan zoonka Serie B-da. Sidaas ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand. Idinka taa ma qabtiin Manchester United in sanadkani Serie B-da ay u laabato? Bal aragtidiina ka dhiibta, sababtoo ah xaaladan way ku xun tahay. Kulamo shub ahna, 13 ciyaarood oo shub ah ayaana kusoo aadan. Idinkana aragtidiina ku qiimeeya sida Daily Mail ay soo warinayso. Asxaabta, like-ta ha ka iloowina, like-ta muhiim waaye. Muuqaalada inta ugu badan like-ta aad bay ugu liidataa, ku dadaala haddii aad daawanaysaan, like-ta ha ka iloowina. Markani wararka Chelsea aynu fiirino, ninkii John Obi Mikel ahaa wuxuu leeyahay Chelsea waashaan waxba ma yaala, Blues waxa waaye koox khaldan waaye ayuuna leeyahay. Reece James, Enzo Fernandez iyo ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, kooxda wuxuu leeyahay sida looga baahan yahay kooxda micnaha dhiigooda uguma shubaan. James wuxuu leeyahay dhaawaciisa ayaa u badan, macalinkana ma doonayo inuu runta u sheegay ciyaaryahankan inuu dhaawac badan yahay. Wuu u jeedaa, kooxda kabtan ayuu u sii yahay, in uu ka tashta kabtannimada kaga wareejiyay ayaa fiicnaaleed ayuu leeyahay. Ninkii Enzo Fernandez isxurguf weyn ayaa ka dhexdhexaday asigii macalinka waqtigii ugu horey intuusan shaxda uu kusoo laabay. Ninkii Sancho ahaa bilowgii hore ayuuna ismuujiyey, laakiin wixii intaa ka dambeeyay yaa arkay? December hadda ilaa inta yaa arkay ayuuna leeyahay. Marka Chelsea xoogo xitaa Maresca ku dar, Maresca ma yaqaano sida micnaha ciyaartooyda muhiimka ah, ciyaartooyda waaweyn si wax looga sheego. Wuu iska aamusan yahay, waa iska masaakiin ayuuna leeyahay. Meeshaani kooxda Chelsea waay hee meeshay taaganta uma qalmato. December ka hor Chelsea waxay joogtay laba kaalinta labaad oo horyaalka laba dhibcood ayaa loo hogaaminaya, haddana xitaa top four-kooda ayay weysan yihiin ayuuna leeyahay. Marka meeshaan runta laisku sheegay ayaa fiican ayuuna leeyahay. Chelsea-dan wuxuu leeyahay Chelsea-da mid loo dulqaadan kara ma ahan. Macalinka waa inuu canaantaa ciyaartoydiisa, waa in uu asigana sidan ka bedelaa. Xitaa maamulka Chelsea ayaa ka shakiyeen Enzo Maresca, sidaan macquul ma ahan, top 4kii in la waayena macquul ma ahan ayuuna leeyahay. Ninkaani sidoo asiga raba loo wax walba ugu dhaadhiciyay. Wuxuu dhahayay labaad markuu ku jiro ani horyaal ma rabno, horyaal targetkeena maaha, sanadka labaad ayaa kooxda igu xukumisay. Top 4 ma rabno, sanadka labaad ayay kooxda ugu xukumisay. Wax walba wuxuu leeyahay ma rabno, kooxda xilli ciyaareedka labaad ayay. Hadda maamulku waxay soo fargeliyeen, marka Maresca shaqadiisa waa la soo fargeliyey, sidaa macquul ma ahan, horyaala waan weyniyo top 4 hana weysiin ayayna taagan yihiin. Aubameyang la dhaleeceynta ugu weyneyd ayuuna kooxda ka dul dhacay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirno kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxa ay beenisay wararka ah in Madrid ee La Liga ay ka bixi doonto, in Madrid ay kasoo horjeedo refereeyaasha garsoorka La Liga. Wax walba way ay beeniyeen. Madrid ma dooneyso in sharaf dhac ay u keento La Liga, inkastoo ciyaartooydooda ay khalad galeen, iyagana khalad laga galay oo Jude Bellingham oo aflagaaday garsoorka, calaamad casaanka iyo ninkaani kulamo badan la ganaaxay. Haddana si kastee taa waxay leeyihiin Madrid warbaahinadii ayaa wararka sii weyneynaya, ma ahane anaga wax shaqa ah ku leena ma lahan. Waxaan u hogaansanahay wax walbo garsoorka ay gaaraan ama guddoonka La Liga ayaan u hogaansana ayayna leeyihiin. Wax horyaal aan ka baxayna ama wax hor istaag aan ku samaynayna ma jirta ayayna leeyihiin Madrid, sida ayna wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii ayna fiirino kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaa lagu leeyahay markaani waxay heleen new Rodri, waa ninkii Nico Gonzalez ahaa. Bandhig fiican ayuuna muujiyey kulankii ay wajahayeen kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Bandhigiis innaba caadi maahan ciyaaryahankani. Kulankii 4 gool iyo eberta, taakuladiisa, baasiskiisa, qaabka uu ciyaarayo innaba caadi maaha. Waa nin reer Spanish ah Nico Gonzalez kani, bandhig fiican ayuuna sameeyey kulankii Newcastle. Hadda waxaa la leeyahay marka Manchester City ma ku iloobi karaan Rodri? Ninkan ma buuxin doonaa mise waxaa is leedihiin hal kulan keliya laguma qiimey doono? Xitaa waxaa lagu ninka ugu baaska badan ayuu ahaa, 112 baas ayuuna sameeyey. Ninka kale ku xigina wuxuu ahaa Ilkay Gundogan, 27 baas ayuuna dheeraa ayaana lagu leeyahay. Marka ninkaani ma dhihi karnaa Rodri wuu u bedeli karaa kooxda Manchester City? Idinkaa daawatayna kulankii City, ninkaana ma bedeli karaa? Bal qiimeeya ciyaaryahanka Nico Gonzalez bandhigiisa. Hadda waxaa lagu leeyahay Rodri way kaga maarmi karaan ama intuu ka maqan yahay waa u buuxin karaa ayayna leeyihiine. Bal aragtidiina ka dhigta taageera Manchester City sida.
Aynu wararka ay leeyihiin. Markani super computer ayaa qiimeyn ku sameeyey horyaalka, qaabka ama jaanisyada lagu kala guuleysan karo iyo kooxaha heerarka ay ku laaban karaan iyo Manchester United meesha ee u geliyey ayaan isla eegi doonaa super computer, maadaama super computer toddobaad kasta qiimeyn uu sameeyo. Manchester United xaaladda way ku xun tahay. Liverpoolna toddobaadkani guul dirqi ayayna Wolves ay ka gaareen. Arsenal waa isku iyadana waa iska mashaaxaysaa. Balse guud haddii aynu fiirno super computer, jaanisyada kooxaha ay ku kala guuleysan karaan horyaalka iyo top fourka, kaalmaha kale iyo zonka ayayna soo qaateen. Si guud haddii aynu fiirino, waxa uu leeyahay Liverpool ayaa qaadi karta horyaalka Premier League. Chance ayayna u haystaan kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku qaadi karaan, waa 85%. Liverpool chance ayay ku haystaan inay ku guuleysan karaan, halka Arsenal labaad 80% ayuuna siiyey. Nottingham Forest ayaa saddexaad ku dhamaysan doonto, afraad Manchester City, Chelsea lixaad ay ku dhamaysan doontaa ayuuna leeyahay. Manchester Unitedna kaalinta 15aad ayaynu ku dhamaysan doontaa ayuuna leeyahay. Marka Manchester United chance ay ku dhamaystaan zonka, micnaha hadda, micnaha 25-ka ciyaarood la ciyaare ayuuna qiimeyn uu ku sameyn doonaa, laakiin waxa uu leeyahay hadda jaanisyada marka loo eego kooxaha sidan ayayna fursado u heli karaan horyaalka, kaalmahaas ayaynu ku dhamaysan doonaan ayuuna leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Arsenal warar farxad leh ayaan usoo yeeraysa oo ah in laba xidig oo dhanka dhaawaca kaga maqnaayeen oo Bukayo Saka iyo ninka lagu magacaabo Martinelli ay ku soo laaban doonaan after break, waa xilliga international break oo qaramada marka laga soo laabto. Maarsa qaramo ayaa la aadi doonaa, kadib marka laga soo laabto ayayna ciyaartoydana fit u noqon doonaan kooxda Arsenal. Xitaa kulanka Fulham ayayna fit u noqon doonaa ama ay ciyaari doonaan ayuuna leeyahay, oo Talaado ay ku beegan tahay 1da Abriil. Marka Arsenal warkan waa war u farxad leh, labadan xidig hadday u soo laabtaan xilliga xasaasiga badan horyaalka, oo xilligaas waa horyaal xilli loo tartamaa. Marka Arsenal warkan oo farxad leh ayaana usoo yeeriye. Bal aragtidiina ee ka dhiibtaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Markana waxaynu eegi doonaa dhankan iyo transferka ayaana fiirin doonaayo. Kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa ka go'an Florian Wirtz inay gacanta ay kusoo dhigaan, waxaynu arkaan bedelka ciyaaryahan ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Marka ma doonayso in Madrid ay kaga hormarto kooxda Man City. Ciyaaryahankan ayay doonaya inay gacanta ay kusoo dhigaan Florian Wirtz xagaaga dambe, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Manchester United waxay markaani doonanaysaa Victor Osimhen in xagaaga dambe ay ku lacag beeli doonaan xidigani. Asal ahaan Napoli ayaa iskale, amaah ayuu Galatasaray ugu ciyaaraa. Marka Manchester United strikerkan ayayna doonaya inay soo qaataan, laakiin mid ayuu ku xujeyn doonaa oo ah in Champions League ay usoo baxaan iyo mushaar buuran la siiyo. Labadaas xujo ayuuna la hor imaan doonaa Manchester. Labadaasna inay ku adkaan doonta ayay Man United ay u badnaan doontaa, laakiin ciyaaryahankan dabagal ayay ku hayaan. TeamTalk ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Arsenal ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka Atalanta u ciyaar dhanka weerarka, ninka lagu magacaabo Mateo Retegui oo Talyaani u dhashay. Xidigan ayayna baadigoob ugu jiraan kooxda Arsenal siday kusoo qaadan lahaayeen xidigani, sida goal.com ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kulamada la ciyaari doono Champions League, lugta labaad ayaa la ciyaari doona AC Milan caawa 2 saac 45 daqiiqo. Feyenoord ayay la ciyaari doontaa lugta labaad, Bayern Celtic ayayna la ciyaari doonaa. Kulamadan ayaa jira oo waaweyn. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.